Wacan daawada, kusoo dhow warbixin kooban oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya ee ka barbar dagaalamay kuwa Itoobiya iyo Eritrea ee dagaalka la galay ismaamulkii Tigre. Ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea qiyaas ahaan waxa ay gaarayeen 3000 ilaa 10,000 oo askari, kuwaas oo ku tababaranayay xerada tababarada ee Anseeba ee ku taala gobolka Anseeba ee dhaca Badda Cas. Ciidamada Eritrea ayaa xadka ka tallaabay iyaga oo caawinaya kuwa Itoobiya kadib markii ay dagaalka ku jabeen maalmihii ugu horreysay. Maalmo kooban kadib markii kuwa Eritrea ay dagaalka galeen ayaa ciidamada Soomaaliya ee tababarka u joogay saldhigga Anseeba ee wadanka Eritrea loo daabulay jiidda dagaalka. 1dii bishii Nofeembar, 2500 oo askari oo ka mid ah ayaa 3 habeen loo daabulay jiidda dagaalka, kuwaas oo ka dagaalamay difaacii Tigray ugu adkaa ee magaalada Aksum. Tirada geeriyootay ayaa waxaa lagu sheegay maalmihii hore 347 askari, balse si guud ciidamadaasi weli raq iyo raad toona cidna kama hayso, halka 500 oo askari oo xerada Anseeba ku hartay la siiyey cunto sumaysan, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii ay diideen in ay Tigray ka dagaalamaan. Kuwo kale oo isku dayay in ay baxsadaanna waxaa lagu dilay iyagana gudaha wadanka Itoobiya. Si aysan u bixin wax faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ciidamadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho qarsoodiya ku tegay xeryaha ciidamadaasi ay ku tababaranayeen xilli uu booqanayay wadanka Eritrea. Markii ay badatay hadalhaynta ciidamadaasi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isaguna ku booqday xeryaha, balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamada Soomaaliya la geeyey Eritrea ay ka dagaalameen Tigre. 7 bilood kadib oo uu weli dagaalkii Tigre gudaha Itoobiya ka socdo, ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiyana ay dagaal kula jiraan ismaamulkii TPLF, Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in ciidamada Soomaaliya ay dagaalkaasi ka qayb qaateen. Qaramada Midoobay ayaana soo saartay warbixin ay kaga hadlayso oo ka kooban 17 bog. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay hayso cadeymo muujinaya in ciidamada Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ee Aksum ee Tigre iyaga oo ka barbar dagaalamaya kuwa Eritrea iyo Itoobiya oo xilligaasi dagaal kula jiray kooxdii TPLF ee 20-ka sano ka arriminaysay wadanka Itoobiya. Waxaan helnay macluumaad iyo warar sugan in ciidamada Soomaaliya laga soo daabulay saldhig military oo tababar ay ku qaateen oo ku yaala wadanka Eritrea si ay ugu biiraan dagaalka Tigre, waxaana la socday ciidamada Eritrea. Qaramada Midoobay ayaa intaa raacisay in xogaha ay heshay ay muujinayaan in ciidamada Soomaaliya lagu arkay ismaamulka Tigre iyaga oo ka barbar dagaalamaya kuwa Eritrea. Dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u beenisay warar la isla dhex marayay oo ku saabsan in ciidamada Soomaaliya tababar u jooga Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka dhowaan ka dhacay gobolka Tigre iyo waqooyiga Itoobiya. Marka laga soo tago inkiraadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan shaki ku jirin in ciidamo Soomaali ah ay tababar ku qaadanayeen wadanka Eritrea, kuwaa oo markii hadalhayntu badatay lala soo hadashiyey waalidiinta dhalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana booqasho qarsoodiya ugu tegay ciidamada xeryaha ay ku tababaranayeen xilli uu wadanka Eritrea booqasho ku tegay. Warbixinta Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale xustay in ay heleen warar ku aadan in xafiiska arrimaha dibadda iyo guddiga gaashaandhigga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u gudbiyeen madaxweynaha in guddi xaqiiqo loo diro Eritrea si loo baaro ciidamada Soomaaliya in ay ka dagaalameen gobolka Tigre iyo in kale. Qaramada Midoobay waxaa lagu wargeliyey in xafiiska arrimaha dibadda iyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga in madaxweynaha ay u gudbiyeen in guddiga xaqiiqo raadin ah loo diro Asmara si ay u baaraan oo ay xaqiiqda loo ogaado, ayaa uu yidhi. Warbixinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay waxa ay ka hadashay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne. Waxa uu sheegay in dowladda ay qarinaysay arrintan ku aadan in ciidamo Soomaaliya ay ka barbar dagaalameen ciidamada Eritrea ee ku sugnaa ismaamulka Tigre ee wadanka Itoobiya, kuwaas oo caawinayay ciidanka difaaca Itoobiya ee dagaalka kula jiray ismaamulkii Tigre. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii January beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay wadanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigre. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay gobolka Tigre. Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Tigre.
Sabab ay u dhacdona ma jirin, cidna codsatayna ma jirto, ayaa wasiirku hadalkiisa ku daray. Master Dube ayaa warar been abuura ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigray, islamarkaana loo doonayo, sida uu hadalka u dhigay, in laga wiiqo awoodda ciidamada Soomaaliya. Marka laga soo tago warbixinta Qaramada Midoobay iyo beeninta dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, waxaa jira warbaahin caalami ah oo tebisay in 347 qof oo Soomaali ah oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee ku tababaranayay waddanka Eritrea ee la geeyey ismaamulka Tigray ay halkaasi ku geeriyoodeen. Warbixintan ayaana lagu sheegay in tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha laga geystay gobolka Tigray intii ay dagaalka socdeen, waxaana ka mid ah in weerar loo geystay qaxooti Eritreyaan ah oo ku sugnaa gobolka, falal afduub iyo dhac loo geystay dad rayid ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in qayb ka mid ah gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ay halis ugu jiraan cunto yaraan. Waxa uu ku baaqay in la fududeeyo adeegyada gargaarka bini'aadanimo ee loo gaarsiinayo halkaasi, islamarkaana la kordhiyo lacagaha la yaboohayo. Dadka ku nool waqooyiga gobolkaasi Tigray ayaa warbaahinta u sheegay in ay qarka u saaran yihiin dhimasho gaajo daraaddeed. Ra-iisul wasaaraha lagula degdegay bilada Noobelka ayaa weerar ku qaaday ismaamulka TPLF kadib markii ay ka biyo diideen dib u dhigga doorashada Itoobiya, iyaguna ay qabsadeen doorasho ka madax bannaan midda federaalka ee Abiye. Abiye ayaana taakula militari ka dalbaday dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki, sidaasna waxaa dagaalka u galay ciidamadii Soomaaliya ee tababarka u joogay. Arrintan ayaa haddii ay caddaato waxa ay wejigabax ku noqonaysaa Eritrea iyo Itoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo uu ka dhexeeyo isbahaysi iyaga u gaar ah. Isbahaysiga madaxweyne Farmaajo ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaana ah mid aan baarlamaanka Soomaaliya weli la horgeynin.